Waa guul kale oo weyn oo xalay usoo hoyatay Soomaalida, kadib markii danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Abuukar Cusmaan Abuukar Baale, oo noqday madaxweynaha iyo shirguddoonka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si gaara loogu tiiriyaa inuu yahay shakhsiga sida gaarka ah Soomaalida usoo hooyay guushan. Waxa aynu eegi doonaa maxay uga dhigan tahay Soomaalida guushan weyn oo ay hanteen iyo inay shirguddoon ka noqdaan xarunta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo ay dhowr dowladood halkaasi muhiim u yihiin marka si gaara loo fiiriyo khudbadaha ay jeedinayaan, iyadoo hadda caalamka ay ka jirto xiisad weyn iyo sidoo kale arrinta ku aadan madax banaanida Soomaaliya oo lagu xadgudbay, oo dhowaan Golaha Ammaanka ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu Abuukar Baale uu cadaro ka dhigay, kadib markii uu dhulka la galay doodii nuxurka aan ku fadhin ee uu golaha la yimid wakiilkii Israa'iil u fadhiyey xaruntaasi. Haddaba qadka telefoonka waxaa ku jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo aad horey uga barateen inuu barnaamijyada qaar ila falanqeeyo, iyadoo la eegayo xagga diblomaasiyadda, siyaasadda iyo arrimaha caalamka. Lisbon, soo dhawow. Bal noogu bilaabo tan iyo xalay arrintan markii ay soo baxday sida ay Soomaalida u hadalhayaan.
Cabdullaahi, aad aa mahadsan tahay. Saaxiibada na daawanaya, haddii aan fiiriyo Danjire Abuukar Cusmaan Baale, guushii weyneed ee uu xalay usoo hooyey waxa ay ahayd guul aan la taaban karin, waa markaasi guul aan la dafiri karin, iyadoona magaalooyin waaweyn sida New York iyo weliba sidoo kale Minneapolis ay ahaayeen meelihii ugu badnaa sida weyn ay Soomaalida ugu dabaaldegayeen. Cabdulaahi, 51 sano kadib Soomaaliya oo markaasi guul taariikhi ah oo ay xalay gaartay, tanina waxa ay ka dhignan tahay in Danjire Abuukar Cusmaan Baale uu noqday hogaamiyaha uu guddoomin doono golaha markaasi Qaramada Midoobay. Tanina waxa ay markaasi noqonaysaa guul ay Soomaaliya usoo hooyeysay markaad fiiriso qaabka iyo weliba sidoo kale tan iyo markii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu saameyn weyn uu ku yeeshay markii uu Danjire Abuukar Cusmaan Baale uu magacaabay dowladdiisii hore. Tani ayaa la fahansan yahay in ay ahayd guushii uu markaasi uu gaaray Danjire Abuukar uu si weyn uga dambeeyey madaxweynaha hadda la filayo sanadka soo aadan in talada dalka uu dib ugu soo laabto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waayahay Lisbon, sidaan qadka ugu jir daawadayaasha waxaan u daareynaa cod Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu munaasabadda xilwareejinta joogay, khudbad muhiim ah ee uu jeediyey oo qeyb yar oo ka mid a aan soo qaadanayno oo ku saabsan sida uu Soomaalida dhaxal weyn uga tegay 51 sano kadib oo ku aadaneyd guusha xalay la gaaray.
Si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 26da ee codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 26da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadannay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Waayahay Lisbon, oo marka la fiiriyo Abukar Baale toddobaadkii hore wuxuu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan warbaahinta caalamka, midda Soomaalida iyo baraha bulshada oo ay Soomaalidu ku wada xiriirto. Haddaba sumcadiisa hadda waxay gaartay meeshii ugu sarreysay, sida dabcan ay ka muuqataba inuu noqdo qofka labaad ee ku xiga ee shirguddoon ka noqda xarunta Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xogayaha guud, inuu ku xigo. Maxay Soomaalida uga dhigan tahay?
Soomaaliya wax weyn ayay uga dhigan tahay. Waa 51 sano, Cabdulaahi, kadib ayaa taariikhdan mar kale dib isqortay oo Soomaaliya ay noqonaysaa in ay shir guddoomiso markaasi ama qofka labaad uu noqdo Abuukar Cusmaan Baale. Markaa fiiriso dhanka iyo Qaramada Midoobey, tani waxa ay markaasi noqonaysaa mid ay Soomaalidu ay runtii guul weyn ay soo hooyeen ayay noqonaysaa, iyadoona tani ay ka dhigan tahay mid markaasi loogu mahad celin doono madaxweynaha waa markaasi.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdullaahi Abuukar waxa uu ahaa la taliyii madaxweynihii, sidoo kalena waa ninkii ugu horeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo danjiri u magacaabo ayuu ahaa Abuukar, oo markaa hadda maanta heerkan uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale agaasimo ayuu sidoo kale u ahaa wasaaraddii qorsheynta ayuu qayb ka ahaa dowladdii markaasi kacaanka, waxaana uu markaasi ahaa wasiir ku-xigeen. Tani iyo markaasi burburka kadib waxa uu noqday 51 sano kadib guul la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed ee usoo hoyatay. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socday xalayba magaalooyinka, sidaan hore kugu sheegay, New York iyo weliba sidoo kale Minneapolis, iyo markaasi taageerayaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxa ay markaasi dareemayaan guushan in markaasi madaxweynaha uu ka dambeeyey, taasna ay noqon karto haddii uu mar kale dalka dib ugu soo laabtana guulo intaan ka weyn la filan karayo inuu markaasi uu ku yeesho. Sida aad ogeedba, markii uu xilkan wareejinayey boqolaal mashruuc ah uu rabay ama markaasi dowladdiisa hortebin u lahayd ayuu ku wareejiyey madaxweynaha hadda talada hayo. Waana waxyaabaha hadda madaxweynahan hadda talada hayo uu runtii qaarkood uu isaga markaasi wixii loo arbaabay un keliya shaqo lasoo diyaariyey uu qabtay. Taasina waxa ay noqotay mid markaasi ammaanteeda uu lahaado. Weliba boqolaal shacab weyne ah ayaa khudbadiisa daawanaysay madaxweynaha markii talada uu wareejinayey. Weliba dhowr waxyaabood uu hore uga hadlay, haddii ay noqoto diin afinta, kaarka NIRA qof walbo inuu samaysto, waxyaabo badan ayuu markaasi hortabin u lahayd. Balse sanadkan markuu soo laabta ayaa la rajeynayaa in waxyaabo intaa ka badan ay markaasi shacbiga Soomaaliyeedna ay u hoomqabaan in mar kale ay arkaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Abuukarna maanta waxa uu soo hooyey guul weyn oo ay Soomaali runtii ay ku wada farxday. Tanina waxa la dhihi karaa 51 sano kadib in Soomaaliya ay heerkan soo gaartana, alla ka sokow waxaa gaarsiiyaa laleeyahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, la filayo inuu hadda noqdo madaxweynihii 11aad.
Waayahay Lisbon, sidaa ka dhawaajisaba, Farmaajo dalkan guulo waaweyn ayuu gaarsiiyey dabcan, oo ay qayb ka tahay ama waxyaabo waaweyn oo hortabin uu ahaa oo uu dalka gaarsiiyey, qaybtoodna dhamaystirkeeda hadda uu Xasan qaatay, laakiin inta badan madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay, sida kaarka muwaadinimada ee NIRA oo hay-adda NIRA ay bixiso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay sidaa sheegtay, iyo kursigan muhiimka ah oo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyo weliba inay shirgudoon noqoto, waxyaabihii dhaxalka ahaa ayay qayb ka ahayd, iyo sidoo kaleeto arrinta muhiimka ahayd ee deen cafinta iyo dalada bulshada Bariga Africa. Farmaajo, Lisbon, marka si gaara la fiiriyo xagga diblomaasiyadda iyo caalamka in lala hadlo ama lala falgalo, dabcan muxuu madaxda kale dabcan kaga duwanaa ayaa is leedahay?
Cabdulaahi, inta badan dadka Farmaajo waxay aad markaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa qof afgaaban oo bulshada Soomaaliyeed uusan markaasi si inta badan uusan la hadlin, balse laakiin wuxuu yaqaanaa sida markaasi looga cadgoosto shisheeyaha oo mar walba isku dayaya in ay maaragtay danaha Soomaaliya ay sida ay doontaan ay ka yeeshaan. Cabdullaahi, sidaa ogeedba, intuu xilka madaxweyne Farmaajo uu hayay waxa uu dalkan uu sameeyey sarakac dhanka ciidanka ah. Weliba ciidamada ma lahayn lambar gaara oo ay iyagu maaragtay lagu aqoonsan karo, oo hadda dowladdan hadda jirta xitaa ay ku shaqaynayso ay u fududeysay in ciidanka qof walbo meeshuu joogo uu diiwaan gashanaado, uu mishaarkiisa uu maaragtay koonkiisa ugu soo dhaco. Sidoo kale waxyaabihii u qabtay waxay ahayd in ciidamadii askariga $100 uu ku shaqaynayey uu maaragtay lacago uu ugu daray. Weliba xitaa isagoo hadda xilka ka maqan ayuu inta badan ciidanku markaa uu u hadlayey, isagoo markaasi ka fiirinayo maadaama cududa waddan walba oo ay tahay ciidanka. Sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dandiryaal badan oo dalka joogay oo ay markaasi waxqabad iyo weliba sidoo kale wax soo saar aysan lahayn ayuu dalkan ka diray. Weliba dalkan aan dariska nahay Kenya ayuu dhowr jeer uu meelo kusoo xiray oo aad ogeetay arrintii qaadka uu ka reebay. Waxyaabo badan ayuu markaasi qalqalgeliyey waddanka Kenya oo idil ayaa laga dareemay. Taasina waxaa la dhihi karaa waa siyaasiga ugu markaasi waxqabadka badnaa ee tan iyo burburkii kadib. Sidoo kalena waxa uu markaasi sameeyey saameyn gooni ah oo uu ku dhex yeeshay shacbiga tan iyo markii doorashadiisa. Qof kasta oo aan markaasi siyaasadda aqoonin habeenkaas waa uu farmaajeysanaa oo Farmaajo ayuu ay ku dhawaaqayeen shacbiga inta badan. Markuu soo laabta ayaa kasii darnaan doonta dabaaldegyadii waaweynaa ee hore loo sameeyey mid kasii waaweyn Ayaana la samayn doonaa oo aan isleeyahay haddii uu mar kale kursigan kusoo laabto Madaxweyne Farmaajo, waxyaabuhu markaasi uu qoray midna laguma soo koobi karo daqiiqado iyo weliba sidoo kale saacado. Waxay u baahan tahay fadhi dheer iyo weliba sidoo kale ka sheekeen waxqabadkiisa, haddii ay naqan lahayd dhismooyinka wadooyinka, amniga, meelo badan oo ay markaasi kooxaha nabaddiidka ay ku jireen uu markaa ka saaray, wadankana safe uu ka dhigay. Uu xilkana marka uu degayay dad badan ay markaasi ay garan waayeen halka ay kusii noolaan doonaan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa in Farmaajo uu ahaa nin markaasi afgaaban, balse laakiin waddanka Soomaaliya uu ka dhigay hal mid iyo weliba sidoo kale hal dal uu ka dhigay. Tan iyo uu markaa uu xilka hayay, dowlado badan kuma aysan dhiiranin inay maaragtay Somaliland xitaa ay u magacaabaan dal madax bannaan. Dowlado badan ay ka cabsan jireen. Tan iyo maaragtay burburka kadib waxa uu ahaa gees Africa ama libaaxa Africa ayuu ahaa. Marka aad fiiriso Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo in sanadkan mar kale uu dib usoo laabto doorashada markaasi 3dii bilood iyo maaragtay ka yar kaarsan tahay.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, marka la fiiriyo guusha xalay la gaaray oo Soomaalida wax weyn u ah, caalamka iyo dowladihii Soomaaliya liidayay xagga diblomaasiyadda iyo horumarka, maxaa fariin ah oo dabcan ay u noqon doontaa in Abuukar Baale uu ku fadhiisto kursigii Qaramada Midoobey laga hagay?
Tani dhabarjab weyn ay u noqon kartaa, Cabdullaahi, oo markaa fiiriso, maxaa yeelay booskan boos muhiim uu ahaa, dowladda Soomaaliyeedna kama aysan soo muuqan jirinba. Laakiin waxaa la fahansan yahay in Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo maalintuu danjiraha u magacaabay Abuukar Cusmaan Baale dad badanaa dhaliilsanaa, balse laakiin maanta miro dhalkeeda ayay guranayaan Soomaali inteeda kale ah. Sidoo kalena dalalka kalena tani shoog ayay ku noqotay markii xalay Abuukar Baale uu noqday gudoomiyaha markaasi ama hogaamiyaha gudoomiyaha oo markaasi uu gudoomin doono golaha Qaramada Midoobey 51 sano kadib. Tan Soomaaliya guul taariikhi u noqotay, taariikh aan soo laaban doonin waaye. Tan waxaa ku ammaanan Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo, maxaa yeelay maalintuu danjiraha u magacaabayay Abuukar Cusmaan sidaan oo kale ama heerkan muusan soo gaareen. Inta badan dalalka hadda waxa ay markaasi ay ku mashquulsan yihiinba ay raadin doonaan sidii ay markaasi booskaas Soomaali ay uga dhacsan lahaayeen iyo Abuukar markaasi Abuukar Cusmaan Baale oo markaa ahaa danjiraha hadda markaasi kursigaas uu ku fadhiistay. Tanina waa libin weyn ay Soomaali usoo hooyatay. Madaxweyne Farmaajo madaxiisa Allah ku shubo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon, weriye saxafi arrimaha bulshada, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhinaca sportiska ku xeeldheer oo igala qeybgelayay barnaamij muhiim ah oo ku saabsan guushii xalay ay Soomaaliya gaartay oo ku aadanayd in danjiraha Qaramada Midoobay Abukar Cusmaan Abukar Baale uu si gaar ah u noqday shakhsiga hogaamin doona ama wadi doona ajandayaasha xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. 51 sano kadib ayay Soomaaliya helaysaa guushan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu Soomaalida kaga tegay, sida uu isagaba khudbadiisa ku xusay, dhaxal weyn ama legacy waxa la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed ay xasuusan doonaan guulihii iyo fariimihii muhiimka ahaa ee uu gudbiyey si ay Soomaaliya caalamka ula tartanto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu Soomaaliya maamulayay, waxyaabaha sida gaarka diiradda la saaray waxaa qayb ka ahaa arrinta dhismaha ciidanka, horumarinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo sidoo kalena diiradda la saaray arrinta ku saabsan dhinaca wadaniyadda iyo in dadka Soomaaliyeed caalamka lala heshiisiiyo. Diblomaasiyadda caalamka ayaa si qoto dheer loo qaabeeyey, waxaana la dilay diblomaasiyiin aqoon durugsan u leh shaqooyinka ay Soomaaliya uga hayaan caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad fariimo muhiima noogu soo qoraysaan meel kastoo aad joogtaan. Fariimihiina waa ayna soo gaaraan dadka. Sidoo kale fariimada ama warbixinaha ama sheekooyinka gaarka ah ee halkan aan ku baahiya toos u jecel, waxaan sidoo kale iyagana uga mahadcelinayaa sida ay fariimo dhiirigelin leh iigu soo qorayaan. Laabta ayaan idinka ogsoonahay. Waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo.